Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa Hindiya oo weerarkii ugu weynaa ebed ku qaadi doonta wadanka Bakistan wax ka yar 48 saacadood. Xog sirdoon oo la helay oo shaaca ka qaadaysa saacadaha rasmiga ah ee weerarka la qaadi doono, iyo dowladda Bakistan oo kashifaad weyn ku sameysay ee qorshaha weerar ee ay damacsan tahay Hindiya. Waxaan idin hayaa faahfaahino iyo diyaargarowga ciidamada Bakistan ay galeen, iyo sidoo kale ee hubka culus ee lagu soo daabulay dhanka xuduudaha labada dal. Falcelinta ay ka bixinayaan qaar ka mid a dalalka caalamka uu Turkiga ugu horeeyana barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey daawada fadlan si aad u noqoto daawadaheena mar walba la socda wararka iyo xiisadaha hadda ka taagan Hindiya iyo Pakistan. Janaalka subscribe saaro oo fura gambaleelka, muuqaalka ama barnaamijkana la garay. Mahadsanid. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin ballan qaadaynaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo wax walba oo ku saabsan xiisadan iyo sidoo kale dagaalka la filan karo xilli walba in aynu idiin soo gudbin doono sidaadba inooga barateen. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaaye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Bakistan Tarar ayaa maanta waxa uu sheegay ama goordhow uu sheegay in dalkiisa uu haysto xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo muujinaysa in Hindiya qorsheynayso inay weerar military ku qaado Bakistan 24 saac ilaa iyo 36-ka saacadood ee nagu soo wajahan, taasoo ah tallaab kale oo ka mid ah mid muujinaysa colaadda xoogan ee ka taagan labadan dal dariska ah ee Bakistan iyo weliba Hindiya ee ku hubaysan hubka nukleerka. Wasiirka ayaa ku qoray bartiisa X in Hindiya ay weerarkan military u adeegsanayso fursad ay uga faa'iidaysanayso dhacdadii ka dhacday Pahalgam, halkaas oo dad lagu dilay shacba ama dalxiisayaala, waxaana magaaladan ay ku taallaa magaalada weyn ee lagu muransan yahay ama gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Wasiirka wuxuu intaasi ku daray in wax kasta oo gardaro ah lala yimaado jawaab cad ay ka bixin doonaan, wixii cawaaqib xumo ee ka dhalatana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda Hindiya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqi military ay ka socdaan maalmo badan xadka ay wadaagaan labada wadan ee nuclearka haysta, Bakistan iyo Hindiya, iyada oo laga digayo suurtagalnimada dagaal cusub oo xoogan kana xoog badan kuwii hore u dhacay. Ururin ciidan iyo sidoo kale kor u kac xiisadda ayaa la dareemaya. Bakistan waxay shalay sheegtay in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Hindiya ay leedahay, taasoo ka dhacday gobolka Kashmiir, iyada oo sidoo kalena wajahaysa arrin kale kadib markii ay sheegtay in Delhi ay jebisay heshiiskii biyaha webiga Indus, taasoo ka dambeysay weerarkii hubaysnaa ee ka dhacay Pahalgam, kaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 26 ruux toddobaadkii hore. Hindiya kama aysan hadlin arrintan, si deg deg ahna ugama aanay jawaabin. Hase yeeshee ciidamadeeda waxay sheegeen in Bakistan ay mar kale rasaas kusoo fureen dhanka xadka, gaar ahaan dhanka Kashmiir, halkaas oo aanay shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Laakiin waxaa la arkayay muuqaalo lasoo bandhigay ee ciidamada Bakistan oo madaafiic ku asqeynaya goobo difaaca oo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Hindiya. Hindiya waxa ay xirtay xiisadan marka ay timid kalabar goobaha dalxiiska ee ku yaala qeybta ay iyadu maamushay ee Kashmiir, sababo laga baqayo in mar kale weerar ay halkaasi ka dhacaan. Wasiirka difaaca Bakistanna waxa uu sheegay Isniintii in weerar military oo ay Hindiya kusoo qaado uu yahay mid aada u dhow, taas oo sare usii qaadaysa xiisadda u dhexeysa labadan wadan ee Bakistan iyo Hindiya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in mar walba ay yihiin kuwa heegan ku jira una diyaar garaysan in ay isdifaacaan, cagtana ay mariyaan cid walba oo soo weerarto. 22-kii Abriil koox hubeysan waxay rasaas ku fureen dalxiisayaal ku sugnaa Pahalgam oo ka tirsan Kashmiir, halkaas oo ay maamushay Hindiya, waxaana la sheegay dhimashada 26 qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Kadib weerarka, ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ayaa joojiyey booqasho uu ku joogay Sacuudiga, halkaas oo uu dib ugu laabtay wadankiisa, isaga oo sidoo kalena kulamo deg deg la yeeshay saraakiisha ammaanka. Waxaana laleeyahay waxay Hindiya go'aansatay oo qalinka ay ku duugtay in la qaado weerar culus oo dagaal oo lagu qaado wadanka Bakistan, iyadoo haddana sirdoonka Bakistan oo ah sirdoon si weyn u tababaran oo khibradna u leh uu bashaacinayo in wax ka yar 48 saac gudahood weerar xoogan Hindiya ay ku qaadi doonto gudaha wadanka Bakistan. Yacni waqtiga hadda la qabtay waxay ka dhigan tahay.
Saddexda maalin ee nagu soo socota, maanta, beri iyo maalinta kale ku xigta, saddexdaas maalin dhexdooda in weerarka la qaadi doono. Waa macquul maadaama xogta la helay Hindiya inay isbeddel samayso, sidoo kalena waa macquul Hindiya inay kusii adkaysato oo weerarkaasi ay qaado. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, falcelin caalami ah ayaa ka dhalatay xiisadda ka taagan xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Hindiya. Dowlado waaweyn oo Turkiga, Ruushka uu ka mid yahay ayaa ka hadlay, Maraykanka iyo dalal kale oo Carbeede. Bal haddii aynu mid mid u eegno falcelinta, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxay ugu baaqeen Hindiya iyo Pakistan in ay khilaafkooda ku xaliyaan si nabadeed, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu muujiyey kalsoonida ku aadan in labada dal ay heli doonaan xal si un ah, yacni in ay xalin doonaan xaaladda dhexdooda ka taagan, taas oo lagu dhameynayo xiisadda. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr dal ayaa muujiyey diyaargarowgooda dhexdhexaadinta labada dhinac kadib dagaallo ay isweydaarsadeen ciidamada labada dal, kana dhashay weerar ay geysteen rag hubaysan oo ka dhacay Kashmiir. Mas-uuliyiinta Hindiya waxay sheegeen in ragga weerarkaasi geystay ay ka yimaadeen dhanka Bakistan, islamarkaana dagaalyahano Bakistan ay taageerto ay yihiin. Haddaba haddii aynu eegno marka falcelinta Maraykanka, aanu ku horumarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey kalsooni buuxda oo ah in labada dal ay heli doonaan xal dhexdooda ah oo ay ku xalinayaan, isaga oo xusay in ay aada ugu dhowdahay labada dal in ay madaxdooda isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan waxa taagan. Trump ayaa u sheegay suxufiyiinta in labada dal ay muddo dheer isku haysteen Kashmiir, xaaladuna aysan ahayn mid cusub, sida caadada ahna waxaa la heli doonaa, ayuu yidhi, xal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in Washington ay xiriir la leedahay labada dhinac, ayna ku dhiirigelinayso in ay ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen xal mas-uuliyad leh. Laakiin sida muuqata Maraykanka ma doonayo inuu ku dhex milmo Bakistan iyo Hindiya. Shiinahana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay in Beijing, maadaama ay daris la tahay labadan dal ee Hindiya iyo Pakistan, ay rajeynayso in labada dhinac ay muujiyaan isxakameyn, si habsami lehna u xaliyaan khilaafkooda iyagoo adeegsanaya wadahadal iyo weliba sidoo kale la tashi, ayna si wadajira u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu waxay ku sheegtay in ay taageerayso baaritaano cadaalad ah oo madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadii Kashmiir sida ugu dhaqsaha badan. Ruushkana, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay sheegtay, gaar ahaan Andrey Rudenko, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, in uu u xaqiijiyay safiirka Bakistan ee Ruushka Moxamed Khalid in Moscow ay ku baaqayso in khilaafaadka Hindiya iyo Pakistan lagu xaliyo waddan nabadeed. Bayaanka wasaaradda wuxuu intaasi ku daray in Moscow ay ku boorinayso labada dhinac inay muujiyaan isxakameyn iyo wadahadal wax ku ool ah si loo gaaro xal nabadeed. Turkigana, xafiiska warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa beeniyey warar sheegaya in Ankara ay u dirtay Bakistan lix diyaaradood oo siday hub. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dhankiisa sheegay in dalka Turkiga uu doonayo in xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya hoos ay u dhacdo sida ugu dhaqsaha badan ka hor inta aysan xaaladdu kasii darin. Iiraanna, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku qoray bartiisa X in dalkiisu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo xiisadda u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan. Qaramada Midoobeyna waxay ugu baaqday Hindiya iyo Pakistan in ay ku xaliyaan khilaafaadkooda si nabadeed, islamarkaana muujiyaan isxakameyn buuxda. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa labada dowladood inay muujiyaan isxakameyn buuxda, ayna ka hortagaan in xaaladdu kasii darto." Qatarna, dalka Qatar ayaa Carab ahaan sheegay inuu taageersan yahay dhammaan dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya, ayna labada dal ku xaliyaan khilaafaadkooda si nabadoon iyaga oo adeegsanaya wadahadal iyo hab nabad. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa intii uu socday wicitaan uu ka helay dhigiisa Bakistan ee Moxamed Ishaaq Daar ku muujiyay taageerada buuxda ee dalkiisa ee dadaalada lagu yareynayo xiisadda, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Qatarna ay arrintan ku xaqiijisay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay. Masarna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Bader Cabdil Aati uu laba wicitaan oo gaar ah la yeeshay dhigiisa Hindiya ninka lagu magacaabo Subrahmanyam iyo weliba dhigiisa Bakistan Moxamed Ishaaq. Cabdil ayaa ku adkeeyey sida ku cad labada bayaan muhiimadda ay leedahay in la dejiyo xaaladda, la yareeyo xiisadda, islamarkaana la muujiyo isxakameyn xilli xasaasi ah si looga hortago xasilooni darro dheeraada oo gobolka Koonfurta Aasiya ah. Sacuudi Carabiyana, sarkaal sare oo Sacuudiga ah ayaa u sheegay wakaaladda AFP in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay La xiriirayso labada dhinac si ay u hubiso in xiisadda hadda jirtaa aysan sare u kicin, isagoo xusay in labada dal ay yihiin xulafada Sacuudiga ayna doonayaan in xaaladdu aysan ka baxsan gacanta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan uu laba wicitaan kala gaar ah la sameeyey dhigiisa Bakistan iyo weliba sidoo kale dhigiisa Hindiya si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu dejinayo xiisadda u dhexeysa labada dal. Haddaba daawada, ma is leedahay saacadaha aynu soo sheegnay Bakistan waa la weerari doonaa oo Hindiya weerarkaas ay ka dhabeyn doontaa? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigantan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.